Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa danihiisa uu ku fushanayo ayaa la wareegi doona, ama Koonfur Galbeed ayaa xoroobi doonta oo baal dahaba ka geli doonta siyaasadda Soomaaliya.
Mhm.
Cabdicasiis iyo tiimka uu horkacayana waxay jaangoyn doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mhm.
Xaaladdu hadda faraha iyo ka baxdaa la dhihi karaa, sababto tahay waxaan u jeednaa wixii maleeshiya Soomaaliya joogay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu ay lahayd, ama ciidan qaran ha lagu tilmaamo ama kuwa maleeshiya beelada ha noqdaan, wixii Xamar joogay ama Turkiya lagu soo tababaray ama Masar lagu soo tababaray ama Uganda lagu tababaray ama Eritrea lagu tababaray ama dowlado kale ay tababareenba in la soo ururiyey, ama kuwa aan tababarba lahayn oo qoryaha usoo qaatay Koonfur Galbeed baan qabsanaynaa.
Mhm. Ama kuwaan tababar lahaynba, Mhm. Mhm.
Oo
Daawadayaal, xiisad colaadeed oo aada u xooggan ayaa kasoo cusboonaatay deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maanta waxaa ka baxay ciidamada ugu tirada badnaa oo hogaaminayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Garan iyo guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Mursal iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matalayay Koonfur Galbeed iyo golaha baarlamanka. Reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin difaac ayaan ku jirnaa, ciidana soo weerarta waan iska dhicinayna. Sidoo kale dhanka kalena iyadana Buur Hakaba waxaa iskugu tegay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa halkaas laga soo daabulaya, ayaa waxa ay kasoo baxeen magaalada Buur Hakaba, kuwaasi oo weliba habeenimada caawa ah ama berito la filayo inay magaalada Baydhabo ay duulaan ay ku qaadaan. Waxay dadka isweydiinayaan aaway cadowga dhexda ku jiray ciidanka tirada badan laga soo daabul magaalada Muqdisho ee diyaaradaha lagu soo qaaday, maxay cadow intaa ka badan oola diriri waay mise cadow ka weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya kama jira miya? Raxaweyn ama beesha Digil Mirifle maanta waxay noqdeen cadowga ugu weyn ee Soomaaliya ay leedahay, ama beesha Xasan Sheekh Maxamuud ay leedahay maanta iyay noqdeen. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibkay Doctor Shada igu helin doono. Doctor soo dhaweynaya maanta waa arkaysaa wax ka dhacayo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Baarlamankii, madaxdii oo dhan reer Koonfur Galbeed waxay iskugu tageen dhankaas iyo mataqaanaa Daynuunay. Dhanka kalena baarlamanka kuwa kamid ah shaqaystayaal ah oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday, beerweyntii mataqana Hawiyo cid ka hartay aysan jirin, ciidan iyo shacab iyo muxuu ahaa xildhibaanaba waxay kasoo duuleen dhankaa iyo Buur Hakaba.
aada iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xaaladda Koonfur Galbeed hubanti la-aan waaye. Koonfur Galbeed laba mid unbay noqonaysaa saacadaha soo socda, ama tiimkan caloosho shaqaystayaasha Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisa danihiisa uu ku fushanayo ayaa la wareegi doona, ama Koonfur Galbeed ayaa xoroobi doonta oo baal dahaba ka geli doonta siyaasadda Soomaaliya.
Mhm.
Cabdicasiis iyo tiimka uu horkacayana waxay jaangoyn doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mhm.
Xaaladdu hadda faraha iyo ka baxdaa la dhihi karaa, sababto tahay waxaan u jeednaa wixii maleeshiya Soomaaliya joogay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisu ay lahayd, ama ciidan qaran ha lagu tilmaamo ama kuwa maleeshiya beelada ha noqdaan, wixii Xamar joogay ama Turkiya lagu soo tababaray ama Masar lagu soo tababaray ama Uganda lagu tababaray ama Eritrea lagu tababaray ama dowlado kale ay tababareenba in la soo ururiyey, ama kuwa aan tababarba lahayn oo qoryaha usoo qaatay Koonfur Galbeed baan qabsanaynaa, oo masiirkii iyo qiyamkii beelaha Digil iyo Mirifle ayaan baabi'inaynaa qoriga usoo qaatay, yaa dhammaantood Buurhakaba ilaa Waajid ilaa maarata marka meel walbay daadsan yihiin.
Mhm. Ama kuwaan tababar lahaynba, Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda waa lala yaab, dad ba hadda waxay lahaayeen war waxaanoo ciidana maxaa dalka argagixisada looga xoreyn waayo?
Sax.
Haddii dowladdu waxaanoo ciidan haysato, dalka maxaa argagixisa looga xoreyn waayo?
Mhm. Si fiican.
Ma ninkan Lafta Gareen la dhaha ayaa argagixisa ka daraaday?
Ka daraaye.
Xasan marka ninkii siyaasadda isku qabtaa argagixisada waa uga daran yahay. Marka Xasan inuu argagixisada xidhiidh leeyahay ayay ku caddaynaysaa.
Ha.
Marka haddana dad ba waxay leeyihiin ciidamadani way lugeynayaan, dhul ay argagixiso joogto bay soo mareen ayagoon xabad lagu riday.
Ha. Ha.
Heshiis baa dhacay, dhaqaalaa la bixiyey. Ciidamada waxaa la yidhi inagu Baydhabaan u soconnaa, jidka noo fura.
Sax.
Waa la soo maray.
Mhm.
Waagii bay lahayn mogtahay Axmed Madoobe ee nimanku la heshiiyey mogtahay.
Aada weyn maanta iga haysataa.
Maanta ayagii ayaa booskii taagan.
Mhm. Aada weyn.
Waxaa lagu eedeynayaa inay argagixisada laaluusheen oo ay dhaqaalo badan siiyeen ayaa lagu eedeynayaa.
Khasab weye. Mhm.
Marka hadda xogta aan helay waxay sheegaysaa saraakiishii dagaalka hogaamin lahaa in lagu keenay diyaarad hadda saacado ka hor, in diyaarad lagu keenay ayagii ciidamadooda ee la socdo ilaaladooda ahaa, inay diyaarad soo qaaday, inay soo gaadheen meeshan Buurhakaba, inay rabaan inay amar bixiyaan.
Mhm. Ha. Sax.
Inay duulaan saf ballaadhan ah in la qaado baa raba oo magaalada Baydhabo lagu qaado. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo tiimkiisiina magaalada Baydhabo way ka soo baxeen.
Sax.
Boolis besaa looga soo tegay iyo ciidamada Etoobiya yaa looga soo tegay.
Haye.
Waxay leeyihiin halkaasaan kula dagaalamayna anaguna. Dhul aan Baydhabo ayn xabadda soo gaadhin yaan isku helaynaa, gacmahaan iskula tegaynaa, waan isbaabi'inaynaa, dirayskaanu ka furanaynaa, taariikhdii loogu dhigay Raas Kambooni mid lamida ayaan ugu dhigaynaa bay leeyihin.
Ko. Haye.
Marka Digil iyo Mirifle maanta laba mid may noqonayaan: inay gumoomaan iyo inay guulaystaan, wax u dhexeeya male.
Ko. Ha, si fiican.
Inay gunnimo galaan oo doorkoodii siyaasadeed ee Soomaaliya uu meesha ka baxo.
Oo intii la qabsado ma taqaannaa sidii doon laga yeelo.
Maye, intii la qabsada ma ahee, xataa lama weydiin doono xildhibaanka ka soo geli doono Koonfur Galbeed mustaqbalka, ayaga waxba laga weydiin maayo.
Waa run.
Siyaasiga halka ka iman doono wax laga weydiin maayo. Aqoon-yahankoodu ma hadli doono, culimadoodu ma hadli doontaan, caaqilkoodu ma hadli doono. Waxay noqon doontaa jeebka Xasan Sheekh Maxamuud ciddu asagoo kala soo baxo inuu keensado.
Hadhow marka meesha la yiraahdo Baydhabo unu kala hadhow li marka. Waa xoog baa lagu qaatee.
Ununkaale maxay tahay? Maba hadli kartid. Waxaa la keeni nin mid maaragtay muwaladaa la keeni oon la garanayn meel uu ka yimid ayaa la keeni oo la dhihi halkaa madaxweyne nooga noqo oo reer Koonfur Galbeedna ahayn ayaa la keeni doonaa.
Waa run. Ha.
Marka maanta mustaqbalkooda gacantooda ku jira. Hadday lumiyaan Digili Mirifle oo ay taageeraan caloosha shaqaystayaasha danaystayaasha, ay taageeraan Xasan Sheekh Maxamuud la socda ee Xasan uu mushaaraadka siiyo, hadday taageeraan ee danta Xasan Sheekh buundada Xasan Sheekh Maxamuud ku fuulayo, hadday taageeraan, dib damba maqalkooda iyo muuqaalkooda looma maqli doono. Welibana waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah, waxay noqon doonaan dowlad goboleedkii ugu horreeyay ee magaceeda la waayo, in dib loo sheegi doono, in dowlad hebel loogu yeedhi doono, madaxweynihii ugu horreeyey ee magaciisa madaxweyne loogu yeedhi doono.
Waa run.
Hadda madaxweynaha Puntland baa jira, madaxweynaha Jubbaland, laakiin kooda madaxweyne ma noqon doono.
Ma noqon doonaa.
Hogaamiyaha waxaa bara saabka waxaa la leeyahay gobolkaas, sababta dowladdaa keensanaysa.
Waa sax.
Dowladduna dastuurka cusub waxay ku qortay in maamul goboleedyadu ayna madaxweyne ahayn oo isbeddel lagu wada samayn doono, madaxweyne loogu yeedhi karin. Marka dowladdii maamulka ugu horreeyey la baabi'iyo, Koonfur Galbeed bay noqonayaan. Digil Mirifle gacantoodayna ku jirtaa waxa ay ka yeelayaan wakaas.
Waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan arkaynay maadaama de Xasan isaga weerarkiisa uu caddaystay beeshii iyana Digil Mirifle in maanta kuwo badan oo marka hore la khalday inay siyaasadooda bedeleen, kuwa badan oo ciidamada ka mid ah maanta inay la-yihiin xitaa meel ay ku baxsadaan, kuwa soo baxsadana ay jiraan. Marka fariinta ugu dambayseed siinayso maleeshiyaadka lasoo khalday ee maanta garabka Xasan ku jira maxay tahay?
Fariintaan siinaya waxaa waaye, horta qof kastoo Digil Mirifle oo imaqala maanta masiirkiisa gacantiisa ku jira. Maanta tallaabada uu qaado iyo go-aanka uu qaato iyo geesinimada leh unbuu ku joogi doonaa Soomaaliya.
Waa run.
Hadduu jabana, dadka Soomaaliyeed meelahay ku doodayaan ee fadhiyada ma iman doonaan Digil Mirifle. Kuwo waxay noqon doonaan dadka indhahooda ka qarsado gabada yay noqon doonaan, ama kuwo guulaysta oo Soomaaliya xorriyadeedii iyo midnimadeedii iyo jiritaankeedii.
Sax.
Ilaan Soomaali heshiis maa weli, Soomaali way kala tagtay.
Ma jirte heshiis ma jire.
Soomaali way kala tagtay. Soomaaliya waxay ku kala tagtay heshiis bay ku kala tagtay oo laisku afgaranayay. Xasan siduu wax ku wada waa ogtahay, Xasan Sheekh Maxamed maanta Muqdisho bas ka taliya.
Ha.
Hadday beri Soomaali kala tagto, adoo maanta Digil Mirifle maanta la qabsa, hadday Soomaali kala tagto, Xasan beeshiisaa qaadanaysa Koonfur Galbeed oo ku darsanaysa dowladda Hawiye yay ku darsanayaan, ayagana maanta gacantooda ku jirtaa inay badbaadiyaan.
Sax. Aada weyn.
Middaas markii laga yimaado, waxaan u sheegayaa Digil iyo Mirifle, ciidamada Digil iyo Mirifle Xasan Sheekh Maxamuud la socda, markay xabaddu bilaabato dhabarka ka wada toogta.
Ha, sax.
Wixii ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ah dhabarka ka wada toogta beeshooda. Ciidanka ha la fashiliyo, xabaddu markay dhanay ka socota ha la garan waayo. Qoryaha bidix iyo midig iyo gadaal hor meel walba u dira, xabadda u rida. Markay wareeraan ha la qaqabta. Marka ciidankii Koonfur Galbeed ee saxda ee xalaasha ha qaqabtaan.
Sax. Ha.
Marka wax waa maleeshiyaad, xataa ciidanka Soomaaliya laskuma raacsanin ismiis heshiis laguma ah.
Haye.
Xasan maalin kasta 200 300 tababaraa, qabiilkiisu ka soo qoraa.
Sax.
Jubbaland lagama soo qoro, Puntland lagama soo qoro, Somaliland lagama soo qoro, Soomaali wixii ay ku heshiisa lagama soo qoro, Xamar iyo xaafadaha laga qoraa. Dadka Soomaaliyed waxay leeyihin inta laiskaga imanayo wax heshiis lagu yahay ama wixii hore heshiiska loogu ahaa lagu dhaqmayo, inaan haddaba dowlad waan lahayn, dalku waa uu dhisnaa.
Ha. Waa sax.
Soomaali waxay heshiis ku wada ahayd baa jiray oo ah qolo walba xuquuq bay lahayd. Qolo maanta Soomaali oo dood ka qabtay dastuurkii hadda 2012-kii la sameeyey, qolo Soomaali oon ku qanacsanayn ma jirin. Doorashada waa lasoo wada tartamayey, ciddii guulaysatay ee codka voodka heshana Soomaali o dhan way is cabaynaysay.
Laakiin Xasan maanta doorashada dhici doonta een la hubin, haddii sida isagu raba ay u dhacdo, madaxweynaha lasku raacsanayn oo laga soo dhaweyn doonin meelo kamid ah ayaa la dooran doonaa.
Aada umahadsan tahay daawadayaal, intaasa maqan soo afmeeran la wadaaga saaxiibadii.